Magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay ardayda wax ka baratay Jaamicatul Ifriqiya Alfarasiya Alcarabiya faraceega magaalada Hargeysa. Munaasabadda qalinjabinta ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamicatul Alifriqiya Alfarasiya Alcarabiya, Dr. Caabi Shaahin, waxaana uu ka warbixiyey takhasusaadka kala duwan ee jaamacadani bixiso iyo xidhiidhada kala duwan ee jaamacaddani ay la leedahay waddamada caalamka.
وهو وإن كان عدد قليل، ولكن بالنسبة لبدايات الجامعات يعتبر عدد لا بأس به. فهناك بعض الجامعات تبدأ بتخرج يعني عدد أقل من هذا بكثير. ونأمل إن شاء الله رب العالمين بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بجهودكم معنا أن تعم الفائدة على جميع أبناء أرض الصومال، هذا البلد الطيب المبارك، و يجعل الله سبحانه وتعالى لهذه الجامعة القبول في هذه الأرض، ويجعل أفئدة من الناس تهوي إليها إن شاء الله رب العالمين في الفترة القادمة بإذن الله رب العالمين.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo xildhibaan Ku-caddeeya oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, waxaana ay dhambaal hambalya u direen ardayda maantani ka qalin jebinaysa Jaamacatul Ifriqiya Alfarasiya Alcarabiya.
Waxaa ii furan keliyay inaan ardayda hambaliyeeyo qalin jebisay ee ka qalin jebisay ee maanta jaamacadda ka qalin jebisay, inaan farxadda la qaybsado, aan idhaahdo alfa mubaarak, alfa mubaarak aan idhaahdo. Wajazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Runtii oo wax lagu farxo maanta in arday intaa leegi oo runtii habla iyo wiilba isku jira iyo waayeel iyo dumarba isku jira inay jaamacadda ka qalin jibiyaan. Walaalayaal, luqa alcarabiya sida taariikhda ku hayno, berigeedii hore intaynaan muxuu ahaaye aynaan Soomaaliya la midoobin, waxay ahayd luqadaha lagu jecel yahay oo wax lagu barto. Waxay ahayd luqadda labaad, muxuu ahaaye, qofku markuu intermediate gaadho, muxuu ahaa, in waxay ahayd in luqadaha lagu bartaabee ahayd carabiga ayay duruustooda ku bixi jirtay. Runtii aynu ognahay inay taariikh badan oo dheer Somaliland ay kala soo qaadatay, muxuu ahaaye, syllabus-ka carabiga, oo halka aynu wax ka baran jirnay amba diinteenna amba muxuu ahaaye cilmiga aynu ka baran jirnay waxa way carabiga.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharafkii kala duwanaa iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ardayda, waxaana yidhaahdeen:
Jaamacad luqal carabiya ah oo Somaliland waa jaamacaddii labaad ama waa tii saddexaad dhammaan waddankeena markaa ay ama Soomaaliya o dhanba. Jaamacadaha lagu dhigtaa dhammaan waxay u badan yihiin, waxaa laga soo reebay tarbiya iyo carabi, inta kale waxa weye luqa Ingiriisi ku baxa. Laakiin luqadeennii Qur-aanka ee Ilaahi subxaana wa tacaala "iqra' bismi rabbika alladii khalaqa" uu ku bilaabay oo tilmaamaysa cilmiga, waa jaamacaddii labaad ama saddexaad odhan kara. Sidaa darteed waxay awdeen fursad ka bannaan luqadeennii runtood moodo in laga sii haajinayo, oo luqaddii Qur-aanka ahayd, luqadeennii Carabiga ahayd, luqaddii labaad ee Soomaaliya ahayd waqtigii muxuu ahaa dowladdii hore haystay. Sidaa darteed maanta farxad weyn bay noo tahay runtii markaad eegto fursaddii inagu aan buuxi weynay bay arka asxaabtaas buuxin. Jazaakum Allahu khayr.
Jaamicad caalamiya oo dibadda ku taal. Taasi baa keentay bacda baxthin iyo daal iyo markaa waxa weeyaan istishaaro badan inaynu markaa jaamicadda soo xidhno. Jaamicaddani waa jaamicad laga leeyahay waddanka Maali, sida doctoorku sheegay. Waxaa la yidhaahaa Jaamica Alfaransiya Alcarabiya. Waa jaamicad ahliya, waa jaamicad waxa weeyaan haddaad baadhaan aad helaysid macluumaadkeeda oo dhan, intii takhasusaad uu sheegayba way leedahay.
ورست السفينة بمن فيها وحطت، وقيل الحمد لله رب العالمين. فعام بعد عام كنا نتطلع ببريق الأمل نحو هذا اليوم.
جمهورية مالي في غرب أفريقيا، اللغة الرسمية عندهم اللغة الفرنسية كما تعلمون جميعا، واللغة الثانية كما هو موجود هنا في أرض الصومال هي اللغة العربية. فهم
وهو متخصص في العلوم التربوية والنفسية، فليتفضل.
والتي درسناها، وها نحن اليوم نحصد ثمرة جهدنا لسنوات الدراسة والتي انتظرناها طويلا. كما نحن نعتز ونفتخر الانتماء لهذه الجامعة التي تساهم نشر العلم.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka qalin jebisay Jaamicatul Ifriqiya Alfarasiya Alcarabiya.